Musharaxiinta Cabdilaahi Saalax Cali Shariif oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer oo astaantiisa codayntu tahay mooto, iyo Aadan Xuseen Maxamed Mire oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco oo astaantiisa codayntu tahay 201, kuwaas oo ka sharaxan xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, ayaa xadhigga ka jaray 17 xafiis oo ay ka furteen murashaxiintani xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Odayaal, waxgarad iyo haween ka hadlay xafiisyadan ay furteen murashaxiinta shiraban ee Cabdilaahi Saalax iyo Aadan Xuseen waxay taageero muujiyeen labadani murashax.
Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed, aad baan idiin soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin hablahan hawsha soo agaasimay.
Guryaha ha la rigeeyo, hawsheenna sidaa wacan ay u qaabaysan tahay ha lagu tala galo. Kuwa dambena waan leeyahay, kanna waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Jirto ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, murashaxiinteennu ha guulaysteen. Maayarka Burco, maayarka degmada Burco ha ku guulaysto Aadan Xuseen Maxamed Miregalaal, Aadan Dirir. Cabdulaahi Saalax Cali Shariif ha ku guulaysto shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah. Dad yow reer Togdheer, waxaan ogaan kaaga digayaaye, markay daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa. Codkiinna ayay guusha iyo guuldarradu ku xidhan tahay, codkiinnaa lagu kala baxayaa. Guushu idinkay dan idiin tahay. Waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey.
Guryihii baynu furanaynaa, hawshu way socotaa, aynu halkaa ka sii wadno.
Musharaxiinta, labada musharax ee halkaa isa soo taagay, hankooda iyo hadafkooda in Ilaahay u hagaajiyo oo himiladooda u hagaajiyo, innagana aanu inagu khasaarayn, iyagana ku khasaarayn baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Way guulaysanayaan, waa Kulmiye, ha la soo saaro.
Xafiiskani wuxuu ku yaallaa xaafadda Oktoobar, waa xafiis xisbiga Kulmiye ah. Wuxuu u furan yahay labadaa xildhibaan, waannu ku soo dhowaynaynaa. Waa xafiiskii sagaalaad, 17 xafiis baa uga diiwaangashan degmadan Burco. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada biidnillah, waxaanay ka heli doonaan cod aqlabiyad leh.
Ee xaafadda Oktoobar, gaar ahaan Tawalli, xafiiskan oo aan u furi doono labada xildhibaan Cabdilaahi Saalax Cadi iyo Aadan Xuseen Dirir, Aadan Dirir.
Jari doonaa labada musharax ee kale ah Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed Mire.
Murashaxiinta Cabdilaahi Saalax Cali Shariif iyo Aadan Xuseen Maxamed Mire waxay taageerayaashooda kula dardaarmeen inay maalinta 31-ka Mey ee doorashada ah ay codkooda ugu hiiliyaan.
Laba qodob baan idinkula dardaarmayaa, laba qodob baan idinkula dardaarmayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, maanta guryahaynu furayna, waynu ku diyaar garoobaynaa, waynu ku soo banbaxaynaa, cududaynaynu ku tirinaynaa, dhoolatus baynu ku samaynaynaa. Haddii laba kurooya xisbiga Kulmiyayna awoodda siinaynaa. Waa fartaa weeye, gacantiinay ku xidhan tahay, inama iyo hablay ku xidhan yihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa, golaha deegaanka degmada Burcaan u sharaxanahay, Aadan Xuseen Maxamed Miraanahay, nambarkaygu 201 weeye. Xisbiga Kulmiye lambar 1 baan ka ahay golaha deegaanka. Musharax Cabdilaahi Saalax Cali golaha wakiilada Somaliland isna waa mootada, calaamadiisuna halkaasay ku taallaa.
Arrinkaynu u baahannahay ee muhiimkahay waa cod weeye. Cod baynu u baahannahay. Codku maalinta uu yimaado inaynu u hagar baxno oo aan laga seexan oo aan dala gaara laga yeelan ee maalintaa loo diyaargaroobaa muhiim ah. Inta ka horraysa guryaheenna waa furanayna, waa laga ciyaaraya, waa joogtaa loo joogayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Saaka gurigan baannu ka bilownay, Ilaahay mid khayr leh inooga dhigo, khayr aynu ku furannay. Kuwa kalena sidaasi leeg, shar iyo dhibaato midna kuma wadno insha Allaahu. Dhammaanteen xilku wayna wada saaran yahay, dhammaanteenna waxaynu u diyaarnahay in qof waliba halkiisa isagoo hagarla hawsha ka wado. Ballan qaadaya inaan u hagar la'aado haddii Ilaahay meeshay geeyo dagaankayga iyo dadkaygaba, laakiin ciddaadna geynaysaa waa idinka. Fartu idinka idinku xidhan tahay. Sidaa u dadaashaan, sidaa arrinka u fahantaan, sidaa uga qayb qaadataan, insha Allah guul baanu inoo rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku wada mahadnaqaynaa dhammaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.